Shalay toole asagoo xil wasiirnimo haya ayuu hilkii heeryada daadiyey iyadoo dhabartaabasho lagu sameeyey. Maantana barasaab buu soo doontay. Fartan doonaan qoraa Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin uu sheegay waa runtiisa. Horta gobolka Saaxilba waxaa looga nooliyey Mataanow sidii dowladdii Siyaad Barre oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ila jooga ninkii odayga ahaa, Cabdilaahi Goobaha ayaa ila jooga. Waxaan ka wareysan doonaa badha saabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, oo horena ka mid ahaa xukuumaddii hore ee dhacday ee Kulmiye. Cabdilaahi, kusoo dhawow Gooni Media.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Matan. Gooni Media ina waan soo dhaweynayaa. Waxaanaynu halkan aynu waraysigan aada wareysanayso aynu ku eegi doonaa shalay toole madaxweyne Cirro wuxuu sameeyey magacaabis iyo digreetooyin. Wuxuu kusoo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii Muuse Biixi Cabdi, wasiirkaas oo ay fari ku gudnayd, isla markaana gobolada Selel ka soo jeeda, loona tiirinayo inuu reerka mahmahsan ee Ismaaciil Cumar Geele uu yahay kasoo jeeda. Marka waktigii ay xaaladaha adkaa lagu jiray Laascaanood, maxaa la idhahdaayey, MOU-gana uu Muuse kasoo saxay Etoobiya, ayuu iyadoo meel la leeyahay gacan dhabarka dhabartaabasha lagu sameeyey ayuu hilkiiyo heeryada daadiyey oo isku casilay madaxweynuhu, xaaladaha adag ku jira, dhinacna dagaal kaga jira, dhinaca dagaalka MOU-ga kaga jira. Marka hadalhayn badan iyo reaction fara badan ayaa kasoo noqday, maxaa la dhahdaayey, ninkaas magacaabistiisa. Dadka gobolka Saaxilla aad iyo aad iyo aad ayay uga, maxaa la idhahdaayey, ayay uga dildisheen. Marka halkaasin waa sidaa.
Ninkan markii hore wuxuu ka tirsanaa xukuumaddii Kulmiye.
Aad iyo aad.
Maantana wuxuu ka tirsiyay xukuumaddii Wadani baa soo magacawday.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa in xukuumaddii hore Kulmiye markii uu haystay ninkan lama dhaliilayn?
Aad iyo aad.
Lama dhaliilayn.
Aad iyo
Maanta markii uu Wadani kusoo biiray oo inay dhaliisho oo shacabkii reer Berbera inay kulmiyeysan yihiin baan anigu arkaa. Adigo xaaladdaas say kula tahay?
Xaaladdaa waxba kama jiraan, Tano. Ma kulmiya isna shacabku danta iyo waxa ku wareegsan bay garanayaan. Tix uu tiriyey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, abwaankeenii weynaaye ee la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa waxay odhan jirtay: "Degal baasni yiil shalay oo diga gubsa hansaday, maantana diyaar u ah lama dega in loo raro." Isaga madaxweynaha imanka talada haya, madaxweyne Ciro, miyuu waalan yahay markuu ninkii shalay markuu dagaalka ku jiray ee uu dalku dagaalamayey ee dalka dhibaatadu ay haysatay, barasaabka, maxaa la dhahay, hilkii heeryada daadiyey ee madaxweynihii hore ku xumeynayey ee dhabartaabashada lagu sameeyey, cadowga dhabartaabashada ku sameeyey, ninkii haddiiba ciidankeeda leeyahay xilkay iska xilka riday markuu soo magacaabayo, waa sidee xaaladdu? Ma suuragal ba? Dadku waxay ka cadhaysan yihiin, waxay u arkaan inuu cadow hore iyo trade hore ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliya. Inta laga kacsan yahay waa sida.
Yahay markaad leedahay wuxuu ahaa cadow hore oo Somaliland ka mid ah, mar inuu xilkan ka weyn barasaabnimada oo wasiir uu ahaa oo ay weliba Kulmiya uu magacaabay, ma ogti horta marka hore?
Ha.
Hayo.
Waaba ta isweydiinta muddo. Shalay buu wasiir ahaa oo uu ahaa wasiir ka tirsan xukuumaddii Muuse Biixi Cabdiye Kulmiye. Markii dagaalku Laascaanood nagaga socday baa ku yidhi madaxweynuhuna MOU-ga wixii la odhan jiray uu Etoobiya la galay ayaa waa tii dhibaato iyo hadalhayn fara badan ka dhalatay. Jabuuti si aada oo adag uga soo horjeesatay. Marka hayb ahaanna waa nin Ciisaha, dadka Ciise la idhahda ka soo jeeda. Weliba waa nin mahmahsan oo waxay isku sii hayb yihiin madaxweynaha xilka haya, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle aan dhicin. Marka dhabar taabashaa lagu sameeyey baa la leeyahay waktigaa. Sida cadowga loogu tiirinaya waa sida. Bal shalay toole asagoo xil wasiirnimo haya ayuu hilkii heeryada daadiyey iyadoo dhabar taabasho lagu sameeyey. Maantana barasaab buu soo doontay.
Ma isleedahay maanta waxaa lagu raaligelinayaa go-aankii madaxweynuhu labada jeer uu soo laba saaray ee uu yihi mar ha qabsadaan Ciisuhu, buuggooda ha ku qabsadaan gobolka Salal, haddana markii dambe uu yihi maxay ahayday ma qabsan kartaan oo dhibaata ka dhacday? Ma laga yaabaa in raaligelin loo siinayo halkanoo nin kaloo isaga dhaamaba laba waayey?
Dee beesha Ciise waa beel degta qayb ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Qof nadiifa oo, maxaa la idhaahdayey, backgroundkiisu cad yahay oo Dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka shakisanayn ama aanay gobolka Saaxil sensitive ka qabin ayuu madaxweynuhu soo magacaabi lahaa. Ma ayaa yidhi asaga caateeye hebelkaa Fariid baa ayaa meel loo dhaafin la waayey arrinka yidhi? Miyaanu beel dhan ka soo jeedin oo mahmasan la yidhaahdo reer Somaliland oo qaybta Ciise ee degta Somaliland? Miyaa la waayayba cid kale?
Ilahay waxaan ku weydiiyey, haddii uu ku kalsoon yahay bulshada reer Berbera ay ku kalsoon yihiin oo iyagu wataan, oo maayirkiiba uu ka hadlay uu yidhi ninkan annaga ya annagaa meesha ka talina oo Berbera ka talina, fartan doonana ha oo cid kale kama hadli karto.
Lama hadli Fartan doonaan ka qoraa.
Fartan doonaan ka qoraa. Bal maxaad adigu ugu diidantay?
Fartan doonaan qoraa. Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin uu sheegay waa runtiisa horta, waana dhibaatooyinka iyo caqabadaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera haysta ayuu maayirku ka mid yahay. Imanka dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Saaxil danahooda kama hadli karaan, shaqada kama hadli karaan, xaaladaha gobolka kama hadli karaan. Waxaana uu ka qayba inay sidaas dhallinyarada gobolka Saaxil ay u dullowdo waaba maayirka laftiisa, oo maayirku waa runtiisa, fartu doonu qoraa oo waxa weeyaan resourcekii gobolku haystaa, dhagaxuu dhoofiyaa, ceelashuu haystaa, biyuhuu haystaa, biyaha Shiikh buu haystaa. Gobolka Saaxil oo dhan ilihiisa dhaqaale iyo resourcekiisa waxa weeyaan hasha ka irmaan habaarqaba maalo hurdada bogayo harka u baydh. Dan iyo muraadka male, dantiisa iyo interestkiisa ayuu ku ilaashanayaa. Waana caqabadaha haystaba gobolka Saaxil ayuu ka mid yahay maayirku.
Miyayna jirin dhalinyaro gobolka Saaxil ay leedahay oo wixii xun diidan oo ka dhiidhiya oo hadli kara oo bulshada u sheegi kara? Iminka anigu dee maan arag dhalinyaro macnaha meel isugu tagtay oo tiri ka hadashay ninkaas ma ogolin oo fara badan maan arag.
Gobolka Saaxilba waxaa looga noolyahay, mataano, sidii dowladdii Siyaad Barre oo kale. Gobolka Saaxil gebigiisaba waxaa looga nool yahay sidii dowladdii kale taliska ahayd ee jamhuuriyaddii, maxaa la odhan jiray, Republic of Somalia la odhan jiray, Jaale Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ah. Imanka adigoo kamaradaadan iyo qalabkaagan wata ma tegi kartid oo xoga kama cid ma wareysan kartid oo xoga ma ururin kartid oo dadka lama hadli kartid.
Oo maxay diidayaan?
Markaad saa u tagtaa lagu xidhaya.
Miyay xidhi karaa?
De maayarka iyo dadkiisa, maayarka iyo inta la shaqaysa. Wallaahi waa proof. Gobolka Saaxil shaqaalaha ka shaqeeya waxaa laga keenaa gobollada kaloo dhan. Dhalinyaratiisina way dulmantay. Shalay toolay ahayd in laydh la-aan lagu dhimanayay, dawo-la-aan lagu dhimanayay, dhibaatooyinka jira aad aragtahay. Marka kuleyl soo galo leyrhku intuu iska tagaabo intuu doono maqnaada. Dhibaatooyin noocaasa baa haysta. Waxaana sidaa u bahdilay oo sidaa u dullay waa gobolka xitaa saxaafaduba tegin. TV-ga qaranka oo keliya ka shaqeeya, TV-ga qarankuna ina cidin buu shaqeeya. Waa gobolka waxa weeyaan dhallinyaradiisu aanay hadli karin. Ka shaqada private-ka ah, private sectorska u shaqeeya, matano, haddii uu hadlo, xaaladda Berbere ka hadlo, Dahabshiil hadduu shaqeeya ama Telesom shaqeeya, shaqada waa laga eriyaya.
Awoodda ayaa la ku eri karaa?
Awooddaa waxa le maayarka iyo maamulka degmada Saaxil.
Oo maayarka Oo maayarku miyuu xukumaa ganacsatada magaalada?
Waa laga raacdaynaya shaqada. Ha, waa xaqiiq.
Haye.
Qof wax ka sheegay ama xaaladda Berbere ka warramay iyo degmada Berbere ka warramay oo hadli kara oo waxaan ku dhaha ama shaqo private haya ama shaqo public haya, wallaahi ma jiro. Waa laga raacdaynaya markaba.
Waan garta.
Waaya dhibaatooyinka ka jira ka qayb ka tahay. Marka dadka gobolka Saaxil waxaan kula talin lahaa inay wax iska celiyaan, inay heeryada iska ridaan oo waa mulkiilayaasha gobolka ee ay toosaan, ay madaxooda kor u qaadaan. Ha la xidho, ha la laayo, ha la caburiyo, wax kasta ha lagu sameeyo, laakiin inay ka gilgishaan, ay hawshan ka howlgalaan ayaa ay ka dagaalamaan baan usoo jeedinaya. Shaqo ahaan bay u dulman yihiin, shacab ahaan bay u dulman yihiin, dhaqaalihii resourcekay u dulman yihiin. Dhaqaalaha iyo resourceka dalka oo dhan, miisaaniyadda dalka oo dhan, gobolka Saaxil waa 69%, 69% baa kasoo xarooda. Haddana waa dulman yihiin dadkiisu oo confirm biyo kama dhibcaan wey.
Mar haddii aanay hadli karayn dhalinyaradu oo aanay macnaha afkooda xor u hayn, maxay u hadli waayeen xildhibaanadii gobolka ka tirsanaa ee u soo baxay ee waxaan ogaa Kulmiye lahaa ee mid walba lahaa?
Maraqii roodhida isugu jira.
Waay.
Hadba xukuumaddii timaada ayaa guddi la idhaha dan iyo duco iyo siyaasiga reer Saaxil iyo odayaasha Berbera ayaa lagu karbaashaa dhallinyarada. Ma hadli karaan dhallinyaradu. Waay.
Maxaad usoo jeedi lahayd waaye bulshada reer Berbera?
Waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada, adduunku lafdhabarta bulshadu waa dhallinyaro. Kuwa codeeya waa dhallinyaro.
Kuwa dictatorradan sidii Maxamed Siyaad Barre gobolka ugu nool soo saaray waa dhalinyaro. War la xisaabtama madaxdiina, ha idin xidhaan, ha idin dhibaateeyaan, waxay doonaan ha idinku sameeyaan, ha yeelina oo dee heeriyadan ha qaadanina. Ee waxaan ku heeriyadan roga baan leeyahay, iska roga.
Intaa kusoo gabagabanayna su-aalihii aan weydiinayna Cabdilaahi Goobaha oo maanta intaa ku eg. Waxaan leedahay asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay. Mataan waxaanu leenahay soo subscribe gareeya oo soo raaca, maxaa la dhahdaa, pageka iyo YouTube-ka.